Saaka ayaan tegay goobtii uu qaraxu ka dhacay, waxaana arkay gaadhi burbursan iyo dadweyne aad u fara badan oo ku sugan goobta. Maanta waxaa dhinaca kale warbaahinta kula hadlay Buuhoodle ismada dhaqanka Buuhoodle oo cambaareeyey qaraxaasi xalay ka dhacay Buuhoodle. Dhinaca kale, Garaad Cabdirasaaq Qaraasoofa Duraan oo ku sugan wadanka Turkiga, haatan u jooga howlo caafimaad, oo la soo xiriiray warbaahinta ayaa tacsi tiirayala u diray guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan gobolka Cayn, uga tacsiyey geerida xalay ka dhacday Buuhoodle. Caaqil Cabdirashiid Axmed Raabi oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle ayaa isna tacsi soo gaarsiiyey xafiiska Somali, isagoo haatan caaqilku ku sugan yahay magaalada Garowe, waxaana uu tacsi u diray guud ahaan shacabka gobolka Cayn.
Soo xalayta ka dhacay nimankaas iyagoo ka soo baxay gurigii Ilaahay, masaajid, iyagoo salaadii maqrib ku tukaday oo sunnihii tukaday oo ka soo baxay oo gaari u hor yaalla gurigii ay gurigii Ilaahay iyo masaajidka ahaa gaadhigoodii hor yaallo ayaa loo galay, halkaasaa lagaga soo booday. Tacsi waxaanu u diraynaa eheladii iyo qabiilkii iyo reerkii ay ka dhasheen iyo wixii ay adduunka kaga tageenaa awlaad ahaaba tacsi baanu u diraynaa. Iyagana waxaanu leenahay Ilaaha weyne waaxidka ahow jannatalfardowsa gee.
Waxaan halkan tacsi ugu diraynaa Sheekh Cabdifataax Cali Maxamed Cali Raygal iyo Axmed Maxamuud Doolaal oo qaraxii shalay ku geeriyooday, oo laba mas-uul oo deegaanka iyo dalkaba laga yaqaanay ahaa. Waxaan leenahay naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka Caynba Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo.
Lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Tacsi tiiraanya leh yaanu uga diraynaa halkan marxuumiintaa shalay gacanta xaqdarrada ku dhintay oo ah Maxamed Cabdifataax Maxamed Cali Raygal iyo Axmed Maxamuud Doolaal. Ilaahay marka hore waxaanu uga baryaynaa inuu jannatul ka waraabiyo, awil khayr qaba iyo sabir iyo iimaanna inaga siiyo. Dadkii ay eheladii iyo intii ay ka tageen oo dhanna si gaara yaan ugu tacsiyeynaynaa, sabir iyo iimaan iyo cawil khayr qaba Ilaahay inuu inaga siiyo. Ma ay ahayn niman qoys iyo niman qabiil, niman qaran bay ahaayeen. Marka qarankoo dhan waa uga tacsiyeynaynaa, beesha guud ee gobolka Caynna waa uga tacsiyeynaynaa.
Magaaladii Buuhoodle qarax baa ka dhacay, dad baa ku dhintay, ehela oo madaxa baa ku dhintay. Warkaasaa soo gaadhay, meel fogna waa joogaa. Waxaan hawada marinayaa tacsi iyo duco. Waxaan hawadan u tacsiyeynayaa guud ahaan reer Buuhoodle. Waxaan u tacsiyeynayaa qoysaska ragga dhintay ay ka dhinteen. Waxaan u tacsiyeynayaa naftayda. Waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay oo aan intaa ku darayaa, insha Allahu tacaala, gacanka xaq daran baa dishay. Waanu ducaynaynaa jannatulfirdowsa Allah inuu ku arsaaqo. Dadkii ay ka tageen iyo carruurta ay ka tageen iyo ehelka ay ka tageenna sabir yeeban Allah ka siiyo.
Ugu dambeyntii, Cabdifataax Maxamed Cali ayaa gobolka Cayn waxa uu soo gaaray 18-kii bishii Juun aynu soo dhaafnay, isagoo hogaaminaya wafdi aada u bilowdhan oo ka mid ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Cabdifataax waxa uu gobolka kulamo kula qaatay, Allaha u naxariistay, odayaasha dhaqanka Buuhoodle, waxaana uu maalmaha safar uga maqnaa magaalada Garowe, isagoo halkaasi kula soo kulmay madaxda saresare ee dowladda Puntland. Xale ayaa lagu dilay qarax ismidaamin oo ka dhacay Buuhoodle. Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, Buuhoodle.